Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin ii soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo su-aal kaloo kooban. Jawaab wanaagsan Allaha iisoo dhiibo. Saaxiibada su-aalaha soo dirsaday oo waqti dheerna sugaya, raalli ahaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Finally waa joognaa. Su-aalaha koo kooban walaalo badan waxaan ku dhahay 2020 aan soo gudbinaa, hadda i wadaa bishii toddobaad, insha Allahu kheyr. Aadaa idiin salaamaya. Marmarkoo aan saan oo kale su-aalaha koo kooban u fariisan doona, isku kiin soo daba dhigi doona, adinkana dhageysi wanaagsan, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Su-aashan walaalo badan ay weydiiyeen waa su-aal dad aan la shaqeeya xataa, maasha Allah, ay i weydiiyeen, haddana aanan kolley xaggooda dhib ka jirin, laakiin dad kale oo bannaanka ka taagan ama dad Soomaaliyeed oo weli arrinkaa tabanaya inay jiraan way dhici kartaa. Walaalo badan waxay dhaheen: "Maamooy, nafaqa la-aan dhareerka lafaha ma dhammaadaa, ama dhareerka lafaha joinka meesha iska galaan ma dhammaadaa?" Waayo dad badana waxaa lagu yiri lafahaaga isxoqaayo, aakhirka way burburi doonaan, fragile waayo boneskaada ama lafahaaga, ama qoyaankiia kaa dhammaaday, ama replacementa la sameyn doonaa, jilibkoo kale waxbaa la gelinaa, ama hipka ama sinta waxbaa la gelinaa, dadkiioo weli yaryar oon dad waaweyn xataa ahayn. Marka maxaa keeni kara? Kurbay keentay ciladan. Dadka qaar oon kala shaqeeyana runtii waxyaabo badan oo u fiican lafa ay qaateen, si marka alxamdulilah ay uga soo kabtaan lafa xanuunkii. Xageese ka bilaabataa sheekadaas? Waxay ka bilaabataa lafaha oo garaac sameeyo, lafaha oodan soo laabi karin, ood kala garan karin ma muruqa mase waa lafaha, like adigoo alwaax camal noqonayo. Sidoo kale markaa istaagtid qababababax kaa yeerayo, lafaha shanqaro markaa istaagaysid, way soo dhammaanayaa qoyaankoodii. Amarka Ilaahay qoyaankaas nafaqa darrada ku xiran yahay, waa run sidii la sheegay, wixii la sheegaa layidhi waxbaa ka jiro. Marka lafaha isgaraaco halkaasay ka timid. Marka annaga dietkeenna waa diet ama nafaqada cuno, cuntada cuno ama dietkeenna waa diet fitamiinaadka ku yaryahay, mineralka wuu ku yaryahay, amino acids wuu ku yaryahay, vitamins haba sheeginba. Marka lasey canjeeraa cunay, canjeero khamiir laan cunay, bur aa laga sameeyey, inkastoo burarka ay kala nafaqa fiican yihiin. Shaah cadaysa waa anagii hadda ka hadlaynay, shaah cadaysaa la cabay ama shaah rinji, qof walba wuxuu jecel yahay. Qadadiyaa la gaaray, in yaroo baasta cad, yaroo hiliba, qofkii maasha Allah iska jecel salad salad, maybe salad yar, haddii kalena baasta iyo hilib ama baasta iyo suugo oo maybe bariis iyo hilib. Haddii qudaar la cunana, dadka qaarkood weli qudaaraha way shiishaan. Don't get me wrong, way fiican tahay qudaarta oo la shishiilayo, dhadhanka afkaa jecel, laakiin caloosha uma fiicno, like sabiibka iyo baradhada iyo basasha iyo barbarooniga wax la shiilaa, dabadeedna bariiska korka laga saaraa, like bariis sabeed camal. Dadaa weli cunay, so nice, laakiin zero vitamin, waxaa ka faa'iidaysid malaha. Okay, dad badan waxaa jira u gooyo xilli qado ama xilli quraac ama xilli casho. Ma cuno casho, ma jecli qado, ma jecli quraac, ma jecli. Qababaxda lafaha way soo socotaa, inkastoo inta hore da-da ay ku caawinayso. Soo gabdhahoo kale hadday ilmo dhalaan, nafaqaa kasii daadatay, hadday naas siiyaan, nafaqaa kasii daadatay, hormoonkooda hadduu sii xumaado, nafaqaa sii daadatay. Marka cunto Soomaaliya zero vitamin waay. Saas aawadeeda hadday nafaqa la-aan dhacdo, dabcan qoyaanka ama dhareerka lafaha wuu dhammaadaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, hala qaato cuntooyinka wanaagsan sida baamiyaha, flaxseedka, chia seedka, qudaaraha sida cabbageka, broccoliyaha, sisinta, bocorada, badarada wanaagsan, cabitaanada la shiito, ha laysku rooroonaado. Qofkii heli karo oo isdabiibi karo ama isnafaqeyn karana, daawo wanaagsan ha la raadsado ee u fiican lafaha, insha Allah, oo dabiiciya, all vegetarian, all organic ah, maasha Allah. Muddo haddaa qaadatana waa arkaysaa lafahaaga ma qaylin doonaan. Marka nafaqa daro lafaha way qayliyaan, dabadeedna lafaha dheecaanka ka dhammaado, meesha dadka qaarkoodna runtii ay gabeen socod wanaagsan oo qurux leh, amaba ay gabeen maaragta tallaabo qaad wanaagsan, ama waqti dheer ayna taagnaan karin ama ayna soco karin.
Marka halays dabiibo, halays nafaqeeyo, Ilaahayna daawaha noogu daro waxaa cunno iyo waxaa cabno. So walaalihii i weydiiyey, haa, walaalihii aan kala shaqeeyey oo nafaqooyinkii waxa uu qaaskaa qaatay, maasha Allah. Walaalaha aanan kala shaqeynin, insha Allah lafihiina ka warqaba. Haddii kalena waxaa la dhihi karaa qoyaankii lafaha way dhammaadeen ama adigaaba cadibaad dareemi kartid. Marka insha Allah laysku rooroonaado, biyo badan hala cabo, qudaara hala cabo, maraqyadoo kale maasha Allah way ku fiican yihiin, hala qaato. Ilaahayna hanoo kaalmeeyo. Su-aashaas kooban haddaa ka faa'iideen ama aad ku farxdeen ama aa isleediin qof kaloo islaamaa ka faa'iideysan karo, suulka u taafta insha Allah si loo ogaado su-aashu inay wanaagsan tahay. Qof kaloo lafaha ka cabana haddaa aragtana usii tuur, dhiirigelin ha u noqoto, waa haddaa awoodid. Haddii kalena isku soo noqod kale oo wanaagsan. Allahna caafiyo xibin walba ay noqoto, mid gudaha iyo mid bannaankaaba. Aamiin yaa rabbi. Waa idin salaamahay dhammaantiin, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.